Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Waa su'aal qoys ah, qof dumaraana dacwoonaya. Waxay leeyahay nin i qabay oo dibadda ku maqnaa ayaan iskhilaafnay, kadibna muddo 2 bilood ah ilama soo hadlin. Wuxuu ii soo faray nin saaxiibkiis ah inuu i furay, marna dalqad marna laba dalqadood. Asagiina telefoonka ayuu iga xirtay. Mas'aladan xukunkeeda iga jaahil bixi, ma ku furmayaa sidaas? Jawaabtu waad ku furantaa haddaan fariinta wax ka soo noqon. Dabcan hadhow fariintu inay run tahay iyo inay been tahay waa mas'alo kale, laakiin hadday sidaas taho qofku uu afkiisa ka dhaho ama toosa ugu dhaho qofkii ama cidlaha ku dhaho ama qofa soo fariimeeyee, dalqadaasi way dhacaysaa. Midda ay tiri hal dalqad marna laba dalqadood, hadday rajactu u dhexaysayna tii horena dalqad weeye, ta labaadna hal dalqad bay noqon. Haddayna rajactu u dhexayn inuu soo ceshadayna isku wada darkoodaba hal dalqadun bay noqonoo hal dalqad ka badan hal cidda ma yeelato, sida saxiix xadiidka Ibn Cabaas, saxiix Muslim iyo adilo kaleba ay tilmaamayaan. Sidaa darteed arrintaa waad ku furantaa haddaan fariintaa wax ka daba iman, waanu ma soo farinaya ma dhihin iyo diidiya inkiraad kale aanay imanin. Gabadhuna marka fariintaas ninkan unbay ka hubsanaysaa xilliga loo sheegay, xilligaa loo sheegay ninkayna ka soo bilaaban ciddadeedii. Saddex caada hadday ku dhacdaan uur lahayd oy umusho ama haddayna caado lahayn 3 bilood u dhammaatana ciddadeeda ku dhammaanayso. Billahi towfiiq.